Wanaagsan khayrta wadan la xirta. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenaha, marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wadahadalkii dowladda Soomaaliya iyo u dhexeeya Etoobiya oo weji kale loo yeelay. Dowladda Turkiga oo ka hadashay arrintaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku kulmi doona dalka Maraykanka. Shir ka dhici doona halkaas ayay labadooda wada tegi doonaan. Dowladda Maraykan waxay qorsheynaysaa inay markaasi kulan siiso labadaasi nin. Qorshaha socdo ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Maasidii barnaamij shargaray meel fogona gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa hadlay, maadaama wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya, wadahadaladii udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee Turkiga ka dhici lahaa ay fashilmeen. Wuxuu qorsheynayaa in markaasi wadahadalada lasii wado, isku tagi loo isugu tegay, maxaa la yidhaha, dalka Turkigana meesha ay ka baxdo. Ugu dambeynna wadahadal dadban in la galo oo labada dowladood si kala duwan, kala gaargaar ah loola hadlo, si markaasi xal waara loo gaaro. Arrintan waxaa ka shaqeynaya wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, isagoo markii horeba laba jeer oo kala duwan ku fashilmay, labada dowladoodna markaasi aysan si toos isku hor fariisan, laakiin loo kala dabqaaday. Hadda wuxuu leeyahay dabqaadidii ayaan sii wadaynaa, laakiin iskuma keeni doono. Intaan isku keenin ka hor ayaan xal waara ka dhex raadinaynaa dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaasoo sheegay in culays weyn la saari doono labada dowladood si ay go-aano rasmi ugu soo saaraan, ayagoo markaasi isku qanacsan la isugu keeno. Arrintaasi arrin waxaa waye sahlan ma aha, waana arrin markaasi halisteeda leh. Sababtan waxay tahay labada dowladood qolo walba meel ay ku dhegan tahay. In Etoobiya inay gardarro wadato waa loo jeedaa, oo waa wax iska cad oo markaasi dowladda Etoobiya dulmi ay markaas kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi qayb ka mid a sheeganayso ama ay la heshiinayso in maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taas marka waxay ifisay in dhibaato weyn ay ka dhalan karto, labada dowladoodna xaaladooda cirka ay gashay, dagaalna markaasi qolo walba qolada kale ugu diyaarisay siday ugu qaadi lahayd. Taas markay dhacday, hadda waxaa taagan in markaasi dowladda Turkiga ay leedahay wadahadaladii ayaan sii wadaynaa, dowladda Soomaaliyana gooni ula hadlaynaa, dowladda Itoobiyana gooni. Markaan isku qancino, qolo walba qolada kale kasoo dhammayno kadib ayaan is hor fariisin doonaa, xal waarana la gaari doonaa. Taas ma sahlan tahay in xal waara la gaaro inta labada dowlad lasoo hor fariisiyo? Haddana hadday dhacaan fashilkii wadahadaladii hore oo kale, maxay noqon kartaa? Matalan dowladda Etoobiya waxaa lagu yaqaanaa khiyaano, oo marar fara badan oo markaasi dad heshiis la gashay inta way fashilmeen. Si markaa u fiiriso Tigreega, heshiiska ay la galeen Pretoria iyo Nairobi ka dhacay, ilaa iyo hadda wax ka dhaqan kale ma lahan. Abiy Axmed waa nin khiyaano badan, marka dadkana waa ku yaqaanaan siyaas Afwerki wuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed heshiis oo galay oo rasmi u dhacay ma jiro, ama Itoobiyaanka noocay rabaan ha noqdaan, xitaa Meles weli heshiis oo galay oo rasmi u dhacay ma jiro. Marka Itoobiyaanka waa niman mardadabo badan ama isdabamareys badan. Sidaa daraaddeed heshiiska Soomaaliya ay la gelayso waa inay ka digtoonaataa, caddeyn buuxa. Inkastoo hadda dagaalkii socday 9-kii bilood ee dowladda Somaliya ku guuleysatay, mowqif adagna ay ka istaagtay, haddana waxaa loo soo jeedinaya in halkii iyo kasii fog inay istaagto, maadaama Turkiga uu markaasi doonayo inuu labada dhinac isku soo dhaweeyo si xal waara loo gaaro. Laakiin xalka waare ee la gaari karo waxaa ka horeyso in dowladda Etoobiya ay qirato inay badda iyo beriga Soomaaliyeed iyo madax banaanida Somaliya ku xadgudubtay, farahana kala baxdo. Markaas kadib laga wada hadlo wixii laga wada hadli lahaa. Taasna waa qadiyadda Soomaaliya ayaa ku jirto, laakiin ma sahlano in gebi ahaanba dowladda Etoobiya si toosa uga tanaasusho arrintaani. Waxaana dhici karto inay tiraahdo waan ka laabanaynaa oo laisku yimaado, kadibna ay ka laaban weyso, sidii Ankara ka dhacdo kale, laba mar oo kala duwan waan ka laabanaya hana loo yeeray tiri dowladda, labada mar oo loo yeerana way ka laaban waayeen. Taasna waxay ka mid tahay khiyaanada dowladda Turkigana. Waa inay go-aan ka qaadata arrintaasi, oo wasiirka arrimaha dibadda waqti badan gelinaya arrintan waa inuu la socdaa. Waan arki doonaa khiyaanadaasi iyo wixii kasoo kordho iyo shirarkaas la qorsheynayo labada dowladood in lagu dhexdhexaadiyo, dowladda Turkigana ku adkeysanayso wixii kasoo kordho. Waxaan arki doonaa, waxaan aadi doonaa dhanka Maraykanka. Waxaa laleeyahay labada, maxaa la yihahdaa, mas-uul ee markaas madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxay ku kulmi doonaan dalka iyo Maraykanka, ayagoo markaasi laba ujeedo u kala socdo. Waxaa laleeyahay shirka Qaramada Midoobey ee 79aad ee caalamka ayaa ka dhici doona Maraykanka. Shirkaas ayaana la isugu tegi doonaa, waxaana isku tegi ku kulmi doona wadamo aad u fara badan oo ka xubin ka ah Qaramada Midoobay. Marka Soomaaliyana ka qaybgeli doontaa, Itoobiyana ka qaybgeli doontaa. Halkaa markii la isugu tagay kadibna dowladda Etoobiya waxay qorsheynaysaa in wixii ay fikirkeeda ay kusoo bandhigto Qaramada Midoobay horteeda. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inay dacwad ka gudbiso dowladda Etoobiya inay ku gardarootay badda iyo beriga Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay dacwo ka tahay dowladda Etoobiya madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay, dulmina ay samaysay, nin markaasi maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyana oo aqoonsi aan haysanin heshiisna ay la gashay, taasna ay ku noqonayso dulmi dowladda Etoobiya. Intaas marka ay dowladda Soomaaliya ku dacwooto, ayaguna waxay sheegi doonaan oo dowladda Etoobiya hadday yihiin qorshooyin badan oo been ahay maleegan, xogo badan oo sidaa soo bandhigaynana way leeyihiin, laakiin waa wax khiyaano oo inta badan wax saxa ay sheegayaan ma jiraan. Hadday Etoobiya wax sir hayso, mar hore ayay sheegi laheede. Waxay leeyihiin annagu waxaan u baahanaa bad, baddaan u baahanana waxaan ka helnay MOU Muuse Biixi aanan la seexanay, waana waddada keliya aan bad ku heli karno. Sidaa daraaddeed waa in Soomaaliya noo ogolaataa bad haddii aan ka tanaasulayno tii Muuse Biixi heshiiskii aan la galnay.
Taasi ma sahlana. Marka arrintaas haddii dhacdo, waxaa waaye dowladda Soomaaliyana halkeeda ay kusii taagnaa doontaa. Marka caalamku wuu u jeedaa waxaan, laakiin wadan badan oo caalam ka mid ah madax ka qarsanayo oo marka Itoobiyana si toos u weeraraan ama runta u sheegaan uma badno. Oo waxaa la leeyahay wadamo badan oo runta u sheega way jiraan, laakiin wadamo badan oo isha waxaa la yidhi weli ka qarsanaya dhegta ayaa jiro. Taasna waxay keenaysaa la yidhi culeys aada u weyn. Waxaan dhihi karnaa marka in Soomaaliya iyadu isku tashato, go-aankeeda ay qaadato, cid walba kusoo xadgudubtana in markaasi dacwo iyo waxba aysan taraynin inay dagaal soo toos ula gasho, maadaama ay tahay madax banaani. Haddii lacala Itoobiyaanku ciidamo soo diraan oo gudaha Soomaaliya ay soo galaan, waa in dagaal la galaa. Dagaalkaasna wuxuu noqon karaa mid gacanka hadal ayuu noqon karaa. Taasi waxay tahay waa mid naftaada ku difaacaysid ee ma ahan mid aad dad ku dulmeynayso ama dad Soomaaliyeed, macnaa dad kale, dal kale ugu xadgudbaysa maahan. Waa mid adiga shaksiyan aad isku difaacaysa ama waddan ahaan u difaacanaysid, qadiidaada aad difaacanaysid waay. Marka taasna waa la ogol yahay, waxaa waye shareeca islaamkaana ogol haddii lagugu soo duulo inaad iska difaacdo, si walbay noqotoba dhulkaada iyo baddaada iyo berigaada inaad difaacato. Wax dulmi ah kuma jiraan, ceebna ma ahin, waa wax iska caadiya. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ha u midoobaano sida dulmiga Etoobiya laisaga celin lahaa. Kulanka dhici doona Maraykankana wuxuu noqon doonaa in labada qoloba ay is eedeeyaan, kadibna markaasi dowladda Maraykanka isku daydo inay isu keento labada dowladood, laakiin ma sahlana isu keenidooda. Laba dowladood aan is rabin, isgagaad iyo dagaal kale oo ka dhexeeyo sii kala fogaanayo, sida laisugu keeno waa adkaanaysaa. Waxaynu ku adkaanaysaa dulmiga Etoobiya ayaa aada u fara badan. Dowladda Soomaaliyana dulmi ma ogolo oo dhulka Soomaaliya, dadka Soomaaliyed waxaan u cuntumayn inay usoo qaado ma rabto, sababtoo ah waa wax qalad ah. Dhulkaadii baddaada adoo u jeedo ayaan qaadanaya, kadibna waa iskala wareegaya oo wax micno aan markaasi ku qaadanayna ma jirto, waana iska qaadanaya. Taasi waa dulmi, waana markaasi qofku liidayo. Marka Etoobiya Soomaaliya inay liiday rabtaa oo ay hoos u dhigto, Soomaaliyana arrintaas ma ogola. Horey ayaa looga waayay in la liido ama dhulka ka hoos la geliyo ama cagta ka hoos la mariyo, wayna suurageli weysay. Etoobiya nooc walba isku dayday, 600 oo sano ka badan ay Soomaaliya la dagaalamaysay, qorshooyin badanna u qorsheynaysay siday ku dhabar jibi lahayd, laakiin dhammaan way fashilmeen. Haddana kuwan ay hadda wadana waa kuwo fashilmi doono oo Soomaaliya cagaheeda ay si toos isugu taagtay. Hadda wixii ka dambeeyana cid ay kaga weecanaysa ma jirto, dhulkeeda iyo baddeeda berigeedana cid ay kaga safraysa ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo qashinkooda iyo Oromadooda iyo Amxaaradooda waqtigaysa isaga lumanin in dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed ay qaataan, sababta dadka Soomaaliyeed ayaa soo jeedaba oo ayagoo dagaal u diyaar garoobay kana hortegayo dulmiga dowladda Etoobiya. Marka cid kastoo Soomaaliyana waa u diyaar garowday. Wadahadallada wareeg ka dhici doonana ma u malaynayo mid wax laga gaarayo natiijo inay noqon doonaan, sababtan waxay tahay wax natiijo looga gaari karo waxayse u jirin. Waa mowqifyo kala duwan oo kala fog ayaa laba dhinac ay kala haystaan. Labadaas mowqif ayaana keenayso in lasii kala fogaado. Waa maasintii barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya barnaamijyadaas. Wixii kasoo hor halka aan kusoo gudbi doona intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaanillah.